Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo waxgarad ayaa ka qayb galay xaflad lagu sagoonteeyey 102 arday, kuwaasi oo ka qalinjabiyey dugsiga hoose dhexe ee Waaberi ee magaalada Garowe. Wariyahayaga Sacdiye Daahir Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Waxaa ka adkaadayo jahliga oodaha u rogay bulshooy Waaberi Iskuul.
102 arday oo ka qalan jabisay dugsiga hoose dhexe ee Waaberi ee magaalada Garowe dafcadiisii 16aad ayaa maanta loo sameeyey xaflad lagu maamuusayay qalanjabintooda. Ardaydan oo dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Waaberi ayaa waxaa munaasabadooda qalanjabinta ka qaybgalay mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Nugaal ka socday, waalidiin iyo maamulada qaar kamida dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee ku yaala magaalada Garowe. Maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee Waaberi, Nuur Maxamed Xasan, ayaa sharaxaad ka bixiyey ardayda qalanjabinaysa, isagoo ardaydana dardaaran usoo jeediyey.
Waxaan halkan rabaa ardada inaan uga jeediyo dhowr kelmadood oo waano iyo dardaaran ah. Arday yahay, waa naga tagteen maanta, laakiin sidii aan shalay idinku damqanaynay oo aanu idiin ilaalinaynay oo aanu u rabnay horumarkiinna baanu weli u jecelnahay inaad meeqaam sare gaadhaan oo magacayaga iyo magaciinnaba aada meel sare aada geysaan. Waxaan idin leeyahay saddexa dayicina: waalidkiin, dalkiinna iyo diintiinna.
Ardayda ka qalan bedelatay dugsiga hoose dhexe ee Waaberi ayaa goobta kasoo jeediyey suugaan kala duwan oo ay ku ammaanayaan dugsigooda.
Bulshooy Waaberi ogow inuu yahay udub dhexaad.
Iskuulla iskuma jiraan, bulshooy Waaberi ogow inuu yahay udub dhexaad.
Injida wakaa ku yaal carruurtu ababiya ilaa iyo ayni dhexe.
Aqoontuna waa muhiim, awoodaaday dhistaa, naftaaday ehel u tahay.
Aqoontuna waa muhiim, awoodaaday dhistaa, naftaaday ehel u tahay.
Jahlina waa aqal mugdiya, qofku uurkiisu dago asagii lama tartamo.
Jahlina waa aqal mugdiya, qofkii uurkiisa dago asaagii lama tartamo.
Waxaa ka adkaadayo jahliga oodaha u rogay bulshooy Waaberi Iskuul.
Guddiga waalidiinta, mas-uuliyiin ka socday dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee magaalada Garowe ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waalidka waxaan kula dardaarmayaa waa in laga warqabaa ilmaha. Ilmahaagu waxa uu ku sugan yahay iyo sida uu u nool yahay iyo sida uu u labisto iyo si cidda uu isu ekaysiiyo iyo midabkiisu siduu yahay waa in lala socdaa.
Imtixaanka maadooyinka maalmaha la gelayo, maalin walba maadada la gelayo, inuu qofku iyadoo kooban oo diyaarsan oo uu sii diyaariyey inuu indhaha mariyo intuusan imtixaanka tegin ka hor.
Anigu waxaan ka socdaa, sidii loo sheegay, dugsiga sare Alwaaxa. Ardada Waaberi aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Marka ay noo yimaadaan waa dad sharaf leh oo akhlaaq leh oo wanaagsan oo aqoon leh.
Aad baan idinku soo dhaweynaynaa dugsiyada sare inaad waxbarashadiina aad sii wadataan, aydina kaga tegin.
Dee waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii dugsiga soo gaarsiiyey kaalinta uu maanta joogo. Muddo dhowr iyo toban sanaaba maamul ka soo ahaa. Ardayda iyo iskuulkuba qiimo gaara ayay ii leeyihiin.
Ardayda qalanjabinayay ayaa maamulkooda iyo macalimiintii kala soo qayb qaadatay inay heerkan soo gaaraan waxa ay guddoon.